Adduunya waxaan ku nool nahay digital contentiga uu go'aaminayo mustaqbalka, uuna shape gareynayo dadka siday u consume gareeyaan ama ay u isticmaalaan macluumaadka iyo dadka ay aaminayaan. Sanadkan iyo sanadaha soo xigo waxaa la dhahaa "content is king". Waxaan isdul istaagi doonaa contentiga ama samaynta content si guud, hadday tahay inaad maqaalo qorto, muuqaalo aad soo gudbiso, ama si kale aad ugu yeelato saameyn bulshada, meesha ay ku gaarsiin karto iyo sida ay maanta u dictate gareynayso adduunka. Maxaa loo dhahaa "content waa king"? Ama contentiga ama samaynta inaad maqaalo iyo muuqaalo iyo waxyaabaha la halmaala aad baraha bulshada kusoo gudbiso, maxay kaa caawinaysaa? Xageena ku gaarsiin kartaa? Waa su-aal muhiim ah, kaagana baahan jawaab. Sanadkan aan ku nool nahay heer waxaan maraynaa dadka adduunka ugu saameynta badnaa, adduunka ugu hantida badnaa, content ay soo gudbinayaan. Tusaale haddaan soo qaadano Mark Zuckerberg oo aad ku aragtay podcastyaal inuu soo fariisanayo. Donald Trump xilligii campaignka uu ku jiray, hadda inaugurationkiisa ayaa dhacay, waxaad aragtay in uu podcast soo fariistay uuna dadka youthka, dhalinyarada eh, xagga uu ka ugaarsanayo. Sidaas si lamid eh waxaad aragtay ama muuqato in ninkan Elon Musk la dhaho shirkadda X la wareegay. Sababto la wareegay dhaqaale maahan inuu ka sameeyo, because dhaqaale wuu haystaa, waana ninka maanta ugu qanisan uguna hantida badan. Muxuu raadinayay? Wuxuu raadinayay leverage iyo saameyn uu ku yeeshay bulshada. Hab noocee? Through content. Way fahmi sooma? Through content. Contentiga maxaa weeye? Xan maamulaya, Xan leeyahay, so wax walbo X maro anigaa iskaloo maamulaya. Macluumaadka X dhex marayo I have to control it. So waxa lagu dagaalamayo laguna tartamayo caalamkan aan ku noolnahay waxaa weeye saameyn, power. Powerka keliyana maaha inaad hanti haysato ama dhaqaale haysato ama xil aad hayso, madaxweyne aad tahay. Haddii content aad hayso, haddii aad wax soo gudbiso, bulshana ay kugu xiran yihiin, waxaa tahay nin power leh. Taa marka laga tago, powerka iyo saameynta contentiga uu keenayo marka laga tago, contentiga wuxuu ku keenaya sumcad, contentiga wuxuu ku keenaya dhaqaalo. Sanadan 2024-na dhaaftay, haddii aad taqaana ninka Mr Beast oo ah qofka individualka ah uguna subscribers ka badan caalamka, $600 milyan ayuu ka sameeyey YouTube-ka. Dhaqaalo yar miya? $600 million USD ah, maaha lacag kale, USD $600 million. Waa sax, barnaamijyada iyo muuqaaladu sameeya waa barnaamijyo iyo muuqaalo lacag badan isaga uga baxayso. Haddana waa nin saameyn badan, la xushmeeyo, hadaladiisa iyo waxa uu soo gudbiyana saameyn weyn bulshada ku leh. Waana sababta xayeysiimaha uu sameeyo milyamaad oo ugu qaato. Kasoo tag taas, okay, saameynta kasoo tag, lacagta uu sameynayo fiir. YouTube-ka oo keliya ayuu Mr Beast xayeysiinteeda ka qaatay $600 million, waa estimate. Ka waran marka lacagaha meelaha kale uu ka sameynayo, sida sponsorshipka iyo waxyaalaha halman ama baraha bulshada noocyadeeda kala duwan, Facebooka, TikToka, Xka, lacagaha uu ka sameynayo ayada naftirkeeda war lagama hayo. Waa xisaab aad u tiro badan, qofkiina lacag badan usoo xareynayso. Tusaale kale aan soo qaadano wiilkan ay dhahaan MKBHD ama Marques Brownlee camal magaciisu yahay, MKBHD na naaneystiisa ay tahay, YouTube-kana uu kusoo galo. Waa nin dhalinyaro ah, teknolojiyadana ka hadlo, reviewna ku sameeya waxyaabaha techga qusay. Ninka waxaa la sheegaa inuu yahay ninka ugu saameynta badan marka la dhaho tech reviewers. Waa nin maanta la dhihi karo muuqaal yar uu sameeyo ama erey yar uu dhaho ama wax yar oo uu dhaho in shirkad dhan ay bankruptcy u keenayso ama dhaqaalaheeda ay burburinayso. Sida hadda ka hor dhacday, shirkad baabuurkeeda ayuu review ku sameynayay. Shirkadda ayaa ka codsatay, tiri, "No, review ha ku sameynin," and he said, "No, I'm going to do it anyway." Waa sameynaya reviewgii. Reviewga ayuu sameeyey, reviewga ayuu sameeyey, and then realitygii ka jira meeshaas ayuu soo bandhigay. Realityga haba soo bandhigee, reality qurux badan maysan ahayn, taasoo keentay shirkadaas in ay xareysato bankruptcy, ay dhahdo, "Aniga waan kacay, dhaqaalahayga dhan way burbureen." Waxa loo ma aragtay farta lagu taagayana waa MKBHD. Micnaheeda ma ahan in a negative way, but waxaan ula jeedaa wiil dhalinyaro ah oo labaatameeyada ku jiro in uu shirkad dhan oo bilyamaad ku fadhido uu saameeyo productyada ay soo gudbiso, arrin sahlan maaha. Maxaa u fududeeyey in arrintaa uu sameeyo? Waa through content. Dad ayuu aas-aastay, uu keensaday, saameyn uu ku yeeshay heer ay aaminaan, hadal walba oo uu dhahana ay qaataan. Kasoo tagtaas, waxaad aragtay Cristiano Ronaldo oo ah nin ciyaaryahan, uma baahno dhaqaale, kama baahno YouTube-ka iyo ma aragtay baraha bulshada inuu magac ka raadiyo, because already magaciisa wuu haystaa, already waa nin saameyn badan. Why uu YouTube u samaystay? Why uu YouTube intuu u samaystay milyamaadii usoo follow gareeyeen? Why uu podcastyo u qabtaa? Why uu barnaamijyo u sameeya? Why? Maxaa isleedahay uu sameeya barnaamijyo? Marka lagu leeyahay adduunka waxaa lagu tartamayaa content, heer Cristiano Ronaldo adduunka maanta waxaan ka rabin oo hanti iyo dhaqaale iyo magac walba sameeyey oo YouTube soo fadhiisto, aniga YouTube-kan aan leeyahay ugu soo biira. Donald Trump oo ah nin madaxweyne hadda ah, dhaqaalo badan haysto, millionaire ah, magacaan raadinaynin, uu dhaho, uu intuu podcast soo fadhiisto uu dhaho, "Dhalinyarada codkoodaan rabaa." Mark Zuckerberg isagana sidoo kale uu podcast soo fadhiisto, ninka Meta dhan maamulo oo bilyamaadka ku fadhiyo. Ninkan X isagana iskale inuu baraha bulshada soo fadhiisto ama X uu iibsado, maxaa keen? Waxaa lagu dagaalamaya meeshan waxaa weeye these people waxay notice gareeyeen oo ay aqoonsadeen contentiga ama in aad wax bulshada wax usoo gudbiso inuu xilli walba waxbaa kacsan, sax, in bulshada aad wax usoo gudbiso in berri aysan kaa reebeynin raceka iyo safarka iyo maaragtay jihaadka aad ku jirto. Jihaadka waxaa ula jeedaa tartanka aad ku jirto inaysan kaa reebin. Waana sababta keentay in ay notice gareeyaan dadkan maaragtay tech giantska.
ay notice garayaan. Sida caadiga, madaxweyne markuu inauguration, waxaanay dhahaan caleemasaar, madaxweyne marka la caleema saarayo, gaar ahaan Maraykanka, looma yeeri jirin dadkan tech giantska ama shirkadahan, ma aragtay, adduunka gacanta ku hay dhaqaalahooda. Dadka maamula looma yeeri jirin, lama raadin jirin. Okay, waxaa la raadin jiray madaxweyneyaal kooban, madaxweyneyaashii hore, dadka ganacsadayaasha, waxyaabahaas la raadin jiray. Sanadka 2025-ta Donald Trump wuxuu bedelay, muxuu keenay dadkan tech giantska. Wuxuu casuumay TikTok, Facebook, Amazon, Apple, X ninkii iskaloo Elon Musk iyo shirkado kaloo badan. Dadkii maamulay ayuu casuumay oo isugu keenay hal meel, xilaa la dhaho oo meeshan waxaa kasoo baxaya, ma aragtay, dad adduunka dhan maamuli doono ama maamulayo. Xataa uu ka digay ninkan Biden. Dadkan waxay notice gareeyeen oo ay aqoonsadeen contentiga ama in mustaqbalka ay tahay wax abuurista, soo horfariishada bulshada, dadka ay ku arkayaan inay keenayso kalsooni badan, inay waxa aad rabto inaad bulshada gaarsiisana ay kuu fududeynayso. Waana sababta laleeyahay in 5-10 years content is going to be the king. The earlier aad bilowdo, the better. Su-aasha isweydiinta leh oo adiga wiil dhalinyare laga yaabo in uu gobolada Soomaaliya gobol ka mid a ku nool, fursadii aan heleynin, sideed ku bilaabi kartaa in aad wax abuurto? Kow, waxaan ku leeyahay, haddii aad rabto inaad YouTube samaysato, waa now is the time. Xilliga aad bilaabi lahayd YouTube inaad wax kusoo gudbiso waa xilliga hadda la joogay. Waxaa muhiim oo keliya loo baahan yahay waxa aad soo gudbinayso inaad taqaano nicheka. YouTube waa ballaaran yahay. Dhinaceed ka soo gelaysaa adiga? Ma qaybta entertainmentiga, ma qaybta waxbarashada, ma qaybta productivityga type? Dhinaceed ka soo gelaysaa waa inaad ka warhayso. Waa in baxdi dheeraad aad ku samayso, waa in waxa aad ka hadlayso aqoon dheeri aad u leedahay. Markaas ayay kuu fududaanaysaa in aad si smooth oo wanaagsan aad usoo gasho baraha bulshada. Waxaana kuu sheegayaa, maanta haddaad bilowdo, berri meel fiican ayaad gaaraysaa, beri saameyn ayaad yeelanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, it's never too late. Haddii aad dadku soo horfariisan karin, haddii aadan hadli karin, laga yaabo inaad ku fiican tahay inaad wax qorto. Maqaalo qor, blog posts qor, kusoo daa baraha bulshada. Dad jecel ayaa jira inay wax akhriyaan, berina kuu fududeynayso in saameynta aad rabtay aad hesho. Okay, saameynta aad rabtay inaad hesho. So cumuuman waxaan ku leeyahay, sanadkan aan ku nool lahay maanta, 2025-ta, iyo sanadaha soo socdo, waxaa trending noqon doono ama hawada ku jiri doono content. So haddii ay kaa guuxaysay inaad YouTuber noqoto, inaad maqaalo qorto, blogger aad noqoto, xilliga ugu fiicnaa bilaabi lahayd waa maanta. So never too late. Bilow maanta. Haddaad YouTube sameynaysay, muuqaalada duub, u fariisa iyaga. Haddii aad maqaalada aad jecesha inaad qortana, meel yarood kusoo qorta raadi. Xataa haba noqoto Facebook page aad maqaalo kusoo qortee, meelaad kusoo qorta raadi, and then start producing, start producing. It's never too late. Ka faa'iideyso, hana ka harin, hana ka harin. Dadkan maanta ugu hantida badan potentialka meesha ay ka dhex arkeen waa inaad ka fiirisaa. Journeyga ay bilaabeenna waa inaad la bilowdaa. Muuqaalka ayaa kusoo koobaya. Haddii halkan soo gaartay oo aad nagu soo biirin, meesha waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo quseeya productivityga, horumarinta nafta, soo koobidda buwaagta iyo arrimaha quseeya IT-ga, teknolojiyadda. Haddii arrimaha ku xiseeyaan, meesha waa meeshaadii. Kusoo biir, ka mid noqo asxaabta meesha aan ku midownay. Muuqaalkan muuqaal lamid haddii aad rabto inaad aragto, halkan uu saaran yahay, hadda daawo. Aad baan kuu salaamayaa. Mac salaama.